Yaan dhiiqo u raadinaa? Yaan u raadinaa? Yaan u raadinaa? Waxaan leeyahay, intaad Ilaahay ka yaabtaan, nimada isku xishooda, dad waaweynaad tihiin. 24 saac been joogto ah, Fahadaa ka dambeeye, kulanaa ka dambeeye, weligiinaad ku heysin, weligiin ma daalaysaan. Waa laga xishoodaa waxyaabaha qaarkood, waxyaabaha loojikada oo muuqda. Soomaalida waxay tidhaahdaa, haddii xataa aad been sheegaysid, beentu laftirkeedu waxay rabtaa aqoon iyo ubarashay rabtaa. Laakiin idinku beentiinnu waa been mutaxano, aqoon lahayn, oon aqli ku salaysnayn, oon cilmi ku salaysnayn. Waa middaas mutaxan. Dhiiggii idinkoo faraha ku leh oo gabadhii Ikraan ahaa dilay oo laydin yaqaan inaad Ikraan disheen oo farihiinni dhiigu ku yaalla, aad leedihiin Fahad Yaasiinaa ka dambeeya, Kolonijiisaa ka dambeeya, Fahadaa ka dambeeya. Oo nimihii ma daashaan miya? Kama xishootaan miya? Saasaa laydin og yahay. Waxaan leeyahay marka, war isku xishooda, wax loojika ummadda u sheega. Haddii kulan hubkaas leeyahay iyo Qoorqoor, dagaal kama dhaceen, toosaa loo keeni lahaa Caabuud oo laiskuma dileenba, laiskuma dileen. Laakiin hubkaas cidda loo soo qaatana waa sheegnay in Galdogob lagu weeraro, Gaalkacyo lagu weeraro, Mariixaanka meesha degan lagu weeraro, la dardaro hubkaas. Markaan intii hadda la qabtay aan tirokoob ku samaynay, 3000 oo nin hubka ay qaadan lahayn waayo. Waa 3000 oo nin, waa hal guuto ciidana, hal guuto ciidana waayo. Waa 3000 oo nin hubkii ay qaadan lahaayeen waayo. Bal marka bal eega, 200 iyo 250, 270 BKM ah, 280 qoryaha snaybriska ah, 150 dhashiike, 2200 oo aaka ah. Waxaan ka tegay oo kale tilikobta ma hay, laakiin waxaa ku jira qoryaha la yidhaha jabshaha loo yaqaana ku jiray, waxaa ku jira bambooyin, waxaa ku jira miino dhulka la gashaa ku jirtay ayaa ku jirtay. Marka waxaasoo idil waxaa loo socday dekeddaas meesha la yihahdo Garacad ayaa loo socday. 100 jeerna waa sheegna, waxaa idhi dekeddaas la dhistay ee Garacad ee reer Puntland iyo Soomaalida shirkada lah ay dhisteen ayaa loo socdaa ee ka diyaar garooba. Arrintaas mar horaan idiin soo sheegnay. Waxaa loogu siqaayo nimanka la leeyahay Leelkase, waxaa loogu siqaayo deegaankooda loo qabsanayo. Waxaa la rabaa in la gaaro jidka ka soo baxa Garacad, ka soo baxa ee Etoobiya gala, halkaasaa la rabaa in la dego. Qorshuhu waa halkaas. Waxaa loogu siqaayo nimanka Leelkase oo loo durugsanayo inta annaga iskale loogu hayo, waxaa la raadinayaa waddadaas ka soo baxda Garacado, Galdogob barta oo Etoobiya gasha. Halkaasaa la rabaa in loo fadhiisto qorsho. Taasna waa fashilantay, tanna waa xoogga ugu dambeeyey, ayaduna fashilantay. Waxaan idin leeyahay marka, nima yahow, waxaan daacad ahayn dabaday ka xumaadaan. Isku yaaba, war Ilaahay ka baqa, war ummadda Ilaahay nabadgelsha, war deegaankiinu iyo dhulkiinu haydin deeqo, war carradiinu haydin deeqdo. War dekado haddaad dhisanaysaan, dekaddaas hobyaad qabtiina dhista, iyaadi ku haysta. Maxaad carro islaam ugu socotaan? Dekaddaas dhista. Haddaad cilaaqaad la xirinaysaan Soomaalida Etoobiya, la xirta, yaa idin diida? Maxaa un maalin daa'im un dad islaameed deegaankood iyo dhulkood iyo carradood iyo meel ay dhisteen iyo meelay quruxsadeen oo aad u daba taagantihiin oo daba socotiin? Miyaadan idinku wax dhisan karina? Naftiinu miyaad wax u qabsan karina? War ummadda Ilaahay, war imtixaan socdaad tihiine, war ummadda idinka nabad gasho. War allihiin alle hadduu yahay, annagana magaciiyo sharaftaad nooga ciyaarteen. 24-ka saac Hawiyaa waxaa sameeyaa leeyahay. War Ilaahay ka yaaba, war waxaan yaa noo keenay, ilma adeeryaalo? War nimayow, magacan yaa naga bedelay? Yaase kuwaa naga reeba, kuwaana yaa naga reeba oo aan xishoonin oo maalin walba un qabiil u taagan, inay fidno u taagan yihiin, maray ayagu isdilaayaan oy dhexdooda un dagaal ka dhex taagan isdhamayhayaan, iyo maray ummadda kale ku maqan yihiin, iyo maray yihiin material lagu shaqaysto. Marna waa material, waa la adeegsadaa. Markaas xoogaa hubaa loo keenay, xoogaa lacaga, waxaa leedahay reer hebel soo dila, waa kuwaas socda. Ba hadda maanta Gaalkacyo oy deris yihiin Majeerteenkaas, maxay hadday maanta weeraraan, maxaa kala dhexeeya?
Oo nimankan lilkasaha ay ku taageen maxaa kala dhexeeya? War maxaa kala dhexeeya? Ma xoolay ka qabaan? Ma dhulay ka qabaan? Ma deeray ka qabaan? War yaa Ilaahay yaqaan. Oo nimankan Mariixaan maxaa kala dhexeeya? Mariixaan Dhuusa Mareeb ay deganaayeen, say ugu soo sikahayeen, ugu soo sikahayeen, ugu soo sikahayeen. Ay waxaa lagu keenay xadkaa, lagu keenay xuduudkii. Mariixaan hadda hadday ka baxaan meesha ay degan yihiin, ay ka guuraan, Etoobiya lee galow hayaan. Ogaada, wax kaloo ka dambeeya ma lehen, xuduudkaa ka dambeeya. Waxayna ka soo qaxeen Mariixaan, ka soo guureen Dhuusamareebay ka soo guureen, oo ilaa ay hadda guryahooda ku yaallaan, ilaa ay hadda guryahooda say u daba socdeen. Waxaa ka sii daran, war hadda haddaad abaal u geshidoo tiraad, "War nimayahow, roobkan annagu sanadkan roobaan helnaye, idinkuna abaaraad tihiine, kaalaya daaqa nala cuna," meesha ay degaan oo aad dejisa ka tegi maayaan. Waa inayba kaa tagaan. "War abaarta waa ka baxnaaye, dhulkii rooba ka da, idinku kaalaya aada," inay kaa guuraan waa habeenka xawtag. Waa say ku ag fadhiisteen. Kow, waxay kaloo dabeecaddu leeyihiin inay isla markaas geedihii jaraan oo ay dhuxul ka shidaan, geedihii, qurucdii, galoolkii, wax walba kulli inay jaraan oo ay dhuxul ka shidaan. Meeshii marka geedkii la gooyey oo dhuxul laga shitay, de waa ogtihiin roobka ku yaraaha, sida ay mataqaanaa oo cilmigu noo sheegayo, roobka ku yaraaha waa kaas ku daba socahaya maanta dhan. Birrina wuxuu ku leeyahy, "Walaalo, xaggeen kaaga haraa? Walaalo, walaalo, derisaan nahay, waxaan inaan kuu soo dhowaado, waxaan rabaa inaan ku urursado, inaan wax isla cunnaan rabnaa, inaan wax isla yeelnaan rabnaa, inaan wax isla cabnaan rabnaa." Waana dhulkaagii, ogow. Wuxuu ku leeyahay aan wax isla cabno, aan wax isla cunno, waxa waa dhulkaagi. Kiis waa ka soo tegey, waa kaagi. Ma garatay? Haddaad tidhaahdo, "War dadkaan abaara haysee, bal martaa isxaan u falna," maalintaa tira isxaan u falna, waa sayba kuu soo ag degeen, kaa tegi maayaan, dilna waa kugu bilaabayaan, iyo baraag ay qotaan, iyo jingad ay meel ka dhistaan, iyo baraag ay qotaan. War yaa Ilaahay yaqaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dadkaan macradaa ku yaraata, annagu waa ka yaabna dhulkii. War yaa Ilaahay yaqaan. Magaca istaan waxaa leeyahay waa Hawiye, berri waa Hawiye, waa Hawiye. Na kala reeba, ilma adeerayaalo, ana kala reeba. Xamdi Jaamac waa arkow hayaa. Xamdiyey, adoo Hawiye dambe sheegayaan ku arki. Waa taqaanin, farta ku fiiqa, reer hebel dhaha. Ahay, bannaanka Ilaahay ka joogna anugu allena ka alla. Dhul islaam uma soconno, degaan islaam uma soconno. Waa taqaaniin Murusade, Abgaal, Xawaadle, Baadicadde, Jajeelle. Dadkaasu dad dhulkooda ku eg waaye, ayagoo socdo carro kale u socda ee dhulka laga celceliyaa weligiin ma aragteen? Kuwaan meel laga soo habaaray ma naqaan, inkaara ku dhacday. Marka hadda anigu 2 sana Garbaharey jooga oo aan deganahay, gurigaan weyn deganahay. Yaa maiga suurto gashaa inaan dhaho hadda meesha anaa iska leh? Maiga suurto gashaa? Maya, ma dhihi kari. Laakiin caawa hadday hoosta kaa soo galaan meeshaan, waxay ku leeyahay biri annagaa iska leh. Yab, walle waa yaabna, walle kuway ku diris leeyihiin dhib waa qabaan. Marka waa idin salaama, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Warbixintii faahfaahsanna waa kaas wada siiyey. Hadalka intaasa ku soo kooba. Hubkaasu in Cumar Geellaa soo dhiibay, jidkii uu soo maray iyo wixii ka soo shaqeeyana waad aragteen. Saa ha la ogaado. Ilaahay ha naga qabto odagaas caloosha buurane oo ummadda isku gubaya. Ilaahay ha naga qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhur wanaagsan, bye bye.